Jamhuuriyadda saddexaad markii ugu horreysay oo madaxweynaha jamhuuriyadda ahi cid ajnabi ah aanay ilaalinaynin. Cadowgu in badanoo ka mid ah wuxuu isku dayi doonaa inuu yidhaaho waa beentood, iskuma filna, mana muxuu ahaye, mana ishana karaan, oo isku dayo badan sameeyo ayuu isku dayi doonaa. Waan garanaynaa xeeladooda. Kalsooni buuxdaan qabnaa, wiilasheennaan ku kalsoonnahay, ciidamada qalabka sida nooc kasta ay yihiin. Cabsida dadka lagu beerayo ee la leeyahay balaayaa dhacayso, cirkaa soo dumayo, dictatoriyadaa samaysmay, dibaa loo noqonayaa, waa la isdilayaa. Walaal, taas ma jirto, la isma dilayo. Soomaaliya dil way ka soo noogtay. Siyaasadda waa iska dhib badan tahay. Waxay mar walba waad maqashaan siyaasadda, ciidamada siyaasadda ha laga saaro, ciidanka siyaasadda yaanu ku milmin, ciidanka sidaa ha la yeelo in la yidhahdo ogtiin. Waa maxay sababta asaasiga ugu weyn? Siyaasaddu sideedaba khilaafay ka samaysan tahay, khilaafay ka samaysan tahay, kala ra'yi duwanaanshay ka samaysan tahay, ra'yi laysku haystay ka samaysan tahay. Ma aha khilaafku inuu xun yahay, ma aha khilaafku iyo kala ra'yi duwanaanshadu nolosha sunnadana waa ka mid. Waxa lagu hormaraana kow ayuu ka yahay. Khilaafku ma xuma, sida loo xalliya ayaa xumayn karta ama samayn karta, laakiin in la iskhilaafayo waa in la kala ra'yi duwanaado. In la kala ra'yi duwanaadaana ma xuma, soo maaha? Rasuulka calayhi salaatu wassalaam oo inta bini aadan oo Ilaahay abuuray ugu heybad iyo qiimo iyo sharaf badnaa, ugu karaamo badnaa, ayaa ra'yiga laga duwanaanayay, oo markii laga duwanaadana ra'yi la barbar dhiganayay, oo markuu ra'yiga la barbar dhigto uu fiican yahay u arkana kiisi inta ka taga kan la barbar dhigay qaadanayay. Annaga marka xaggee joognaa? Sideennaba waa inaan aqbalnaa kala duwanaanshaha xagga ra'yiga. Ra'yigaasi lagu kala duwan yahay, laakiin labada lagu kala duwan yahay ee Calina saas qaba, Caashana ay saas qabtaa, labaduba waa laba wax dhisaysa inay ahaadaan, laakiin labaduba waa laba looga dan leeyahay inay wax dhisaan. Mid ka mid a haddii looga dan leeyahay in wax lagu dumiyaahi, macno uu ku fadhiyo iyo wanaag uu leeyahay ma jirto. Midka waa wanaagsan yahay aan leenahay kaas ma aha, kan wax dhisaya waaye, kan ogol xiwaarka iyo maxaan ku wada xaajoodka iyo wada hadalka iyo dialogue ogol waaye. Kan fidnada iyo furfurka iyo qaabdarrada iyo hor istaagga iyo hebel nin uga dhiiji iyo hebel maa muxuu ahay aniga reer hebel waan garanayaa iyo waxaasi waa waxaan horay xigmaddii ahayday Soomaaliya heshiisa dunidana la heshiisa aan uga qaadanay. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay mar walba nabadda xigsada, nabadda xigsada, ra'yiga nabadda taageeraya xigsada, ra'yiga ummadda maslaxaddeeda ka talinaya xigsada. Dadka Soomaaliyeedna walaalaha ah ee ama siyaasadda ha ku jireen ama bannaanka ha ka joogeen ee dadka caqliga iyo ra'yiga u saaxiibka ah, waxaan rabnaa ra'yiga dowladdaani iyo dadkan shacabka ay hore ku marayaan, ay ku soconayaan oo wanaagga iyo ididiilo cusub sii gelinayo oo meesha ay joogaan ka dhaqaajinayo, kaas aan ku dadaalno. Kan ummadda dib u celinaya aan ka dhowrsanno, kan ugu dhibka badanna waayo. Kan ka dhib yar laakiin asagana inaan ka dhowrsanno u baahan waa kan ummadda meesha ay joogto inuu ku haayo raba. Meeshu meel lagu nagaado ma aha aan taagannahay, waa meel ummadihii caalamka oo dhan ay mar hore ka hayaameen oo ay ka tageen. Inaan ka tagnaan rabnaa oon soconno. Caliyaa ijilaafayo, maxaan ku idhahdaa, Maxamedaa xagga iga eegayo, muxuu ahay ra'yigiisu waaba qaldan yahay, anaaba garanayaba muxuu ahay ra'yiga u wadaa iyo wax lamid ah, iyo meesha aan joognayaan ka bixin, hebelaa inta ka baxayo, reer hebel baa saa noqonayo, xaggaana looga soo duulayaa, cirkaana looga soo degayaa. Waa waxa 33 sano aan meeshii aan rabnay la gaari weyne waayo. Dalkan taladiisa waxaa iska leh inta caqliga saaxiibka u ah dhammaan ee leh caqliga Soomaaliya hore u wadayo, meesha ay joogtay hore uga dhaqaajinayo oo aan dib u celinayn. Cabsida dadka lagu beerayo ee la leeyahay balaayaa dhacayso, cirkaa soo dumayo, dictatoriyadaa samaysmay, dibaa loo noqonayaa, waa la isdilayaa. Walaal, taas ma jirto, la isma dilayo. Soomaaliya dil way ka soo noogtay. Maanta waxaa la dilayaa kii dadnimada iyo dowladnimada iyo diinta iyo dimuqraadiyadda aan aaminsanayn waa midka dilka mudane. Mid shacab oo ra'yigiisa jidka la taagan dil ma mudna. Kuwa qowlka xorriyadda sida xun u arkay ee caytamaya ee waxaysmaya weli waxba looma qabo. Intaba ay shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku ahayn oo nin Cali la yidhaah iyo gabar Caashe la yidhaah iyo nin Jaamac la yidhaah ay aflagaadaynayaan, ahlan wa sahlan. Waxaanay adinka idinka dhimin aflagaadadu, midkaad aflagaadaynaysaan ka dhimaysa hor u socda. Laakiin ninka qoraga soo qaadanaya waxbaan dilaya, waxbaan ka dhacaya, balaayaa dhacaysa dhahayo, in la hor istaago oo aan ra'yigiisa laga leexdaan qabaa. Walaalayaal, caalamka aad iyo aad ayaan rabaa inaan u adkeeyo. Caalamka maanta Soomaaliya waa u heelan yahay. Wixii aan rabnay inaan qabsanno inta badanna waana lala qabtay, inta dhimanna in nalala qabta ayaa diyaar loo yahay. Laakiin waxaa jira wax caalamku aanu noo qaban karin, wax caalamku aanu noo qaban karin oo annaga bes ay tahay inaan qabsanno ayaa jira. Waa dowladnimo. Caalamka dowlad nooma dhisi karo, dowladna nooma keeni karo. Caalamku wuuna kaabi karaa. Booliis baa dhisanaysaan, maxaa u baahantihin? Tababar waa kan. Qalab baa u baahantihin, waa idin siinaynaa. Maxaa dhisanaysaan? Ciidanka xoogga dalka waa kan. Maxaa dhisanaysaan? Dastuuraa samaysanaynaa, waayo aragnimadaanaa idinku kaalmaynaynaa. Maxaa intaasoo, maxaa miisaaniyadda iyo budgetka maa idinku yar? Haa, waa idin kabaynaa. Intaasoo dhan caalamku noo qaban karaa, waanu noo qabtaa. Laakiin dowlad nooma dhisi karo. Amniga maa idinku liita? Haa, ciidamadiina amniga weli ma xoogaysaa, ciidamo amnigaa idin siinaynaa. Laakiin waxaasoo dhammi waa kab, dhikan ma aha, waa kab wax noo kabayo, waxaan annagu qabsanay ay kabayaan intaasoo dhan. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay aan shaqo qabsanno. Shaqooyinka aan qabsanaynahayna ididiiladooda iyo wanaaggooda maanta booliska Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sidoo dhan ayay ka muuqdaan inaan qabsanno. Hay-adaha amniga guud ahaan mas-uuliyadda amnigaa wada saaran, laakiin haddana mas-uuliyadda amniga waa sii kala leeyihiin. Kuwa cadowgaa loo diray, kuwo kale muxuu ahaay cadowga kiisa hubka sita ee duulaya ee wax duminaya loo diray, kuwo kale waxaa loo diray cadowga kiisa wax maleegaya ee dadka ku dhex jira ee fidnada ku dhex jira inay dadka soo dhex qabtaan, kuwo kale waxaa loo diray kii edeb darooday ee sharciga inta la horgeeyey inay hayaan, ay soo hanuuniyaan oo ay soo dhaqan celiyaan, ay muxuu ahaay wacyigelin u sameeyaana loo diray. Ciidanka booliska Soomaaliyeed maxaa loo diray? Ciidanka booliska Soomaaliyeed waa shacab, shacabkaana loo diray. Maxaa loogu diray? Inay ciqaabaan, inay dilaan, inay waxeeyaan ma aha, inay u gargaaraan waayo, naxariis badan inay u muujiyaan waayo. Caqabadaha dadka noloshooda caadiga ah taabanaya ee hortaagan qofka muwaadinka ah ee xaafad heblaayo ku nool, cidda loo diray inuu caawa ammaan ku seexdo oo sariirtiisa inta taga seexdo asoo ammaan dareemayahay waa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Midka dhibka wada ee balaayada wada ee fasahaadka ka shaqaynaya ee mujtamaca ku dhex jira ee akhlaaqiyaadka ummadda wax u dhimaya ee maxaan ku rahaa maandooriyaha iyo daroogada iyo balaayada ubadkeena iyo ilmaheena ku dhex baafinaya ee gabdhaha annaga dhaqankooda suuban hallaynaya ee maxaan ku yidhahdaa ku edeb daroonaya ee waxaan diintu ogoleen, dadnimada ogoleen mujtamaca dhexdiisa ku haayo, dadka inay ka soo qabtaan laga rabo waayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciqaab ma aha, dil ma aha, waa u hiilin muwaadinkaa Soomaaliyeed ee la gardarayo, ee dhaqankiisa lagu cayaarayo, ee diintiisa lagu cayaarayo, ee amnigiisa iyo deganaanshiisa lagu cayaarayo. Dadku markay amni iyo istiqraar deganaanshiye ah, hadda ogow qalbigaana dadku ka degaana, indhaha bas kama degaana qalbiga. Waa soo aragnay, waa soo tijaabinay qoryo fara badan inaanay amni noo keenin, hub fara badan oo reer hebel gacantiisa ku jira ama koox hebel gacanteeda ku jiraahay inaanu amni noo keenin. Waan soo aragnay guryaha haddaan qoryo badan dhiganno inaanay amni noo keenin. Laakiin waxaan hadda tijaabinay oon ku soo qanacnay askariga jidka taagan inuu amni keenayo, askariga xaafadda dhex lugaynayaa inuu amni keenayo, askariga saldhigga booliiska joogay aad u cararaysa marka aad dhibaato dareen tahay inuu yahay midka amniga keenaya. Waajib waxaa ku ah qof kastoo Soomaali ah In ay garab istaagto askarigaas haddii alle. Maanta duruufo gaara ayaa dalku ku sugan yahay. Nin orod ku roon iyo nin aayad ku roon allaya awrtiyay joogtaa. Booliisow, milatariyow, nabad sugidow, asluubey, yacni ciidamadii hadda waaba degaan difaaca muxuu ahaay degaanada iyo bulshada. Maanta waxa waaye nin walba horta cadowgan aan meel saarno. Inta Shabaab joogo oo nagu dhex jiro oo qarax iska soo rakibayo oo dadka qarxinayo oo jidka ku tooganaya kii ummadda indhaha u ahaay, aqoon-yahankii, odagii, wadaadkii uu dilayo, meel loo kala haro booliis keligiis meel lagu hadlaya ma taagno. Waxaan u shaqeeyo waxayna u taagannahay qorshaha deggan ee dowladda ee qoran na ka mid ah maalin aan noo calaamaysan aan gaarayno oo aan dhan xilka amniga gudaha booliiska iskale bes waay, militarigu ka baxa, asluubtay muxuu ahay xabsiyadaadii aad, nabad sugiday muxuu ahay intelligencegaaga ku ekaawe, ciidamada muxuu ahay qoryaha sita muxuu ahay dhig la dhihi doonaa soo socota oo askari qoray ama bastoolad sitaa booliis bas loo ogolaanayo inuu jidka maro. Maalintaasaa soo socota oo ka shaqayn naga rabta oo ay ugu horrayso argagixisada khawaarijta ah inaan meel saarno. Walaalayaal, nimankaas khawaarijta in badan aan ka hadlay, waana sidaa. Waxaan rabaa inaan wax yar waxyaabihii ugu dambeeyey taliyaha booliiska ayaa naga siiyey sawir muuqaal fiican ah, laakiin waxaan rabaa inaan xuso ayadana waxyaabaha ugu dambeeya booliiska aan u gaar ahayn ee guud ahaan amniga dalka taabanayo. Dhowaan walaalayaal waxaad ogtihiin 12-kii bishan waxaa lagu qabtay magaalada New York, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa xarunteeda, shir looga hadlaya amniga Soomaaliya. Shirkaas waxaa ka soo qayb galay caalamka oo dhan intiisa badan ayaa ka soo qayb galay, mustawayaal kala duwan leh. Shirkaas dowladda Soomaaliya waxay geysay sida ay rabto amnigeeda inay u sugto, dalka amnigiisa in loo sugo sida aan rabno ee siyaasiyan la isku raacsan yahay ee sharciyan sharciga qawaaniinta dalka meel ku leh ayaan muxuu ahay geynay istaraatiijiyad ku salaysan. Sida maadaama xilligii walaalaha ka socda African Unionka ee amniga nala sugayey xilligoodii haatan uu gabagaba soo marayo oo muddo sanada kadib dalkani uu ka dhammaanayo howlgalkii muxuu ah horkacayay ururka Midowga Africa, hadda Soomaali ayadaa iyo dalkeeda iyo dadkeeda waa la isaga dhex baxayaa. Markaan waana lala soo gaarsiiyey meel waa midda aan lahaa dowladna looma dhisi karo, annagaa dhisanayna, waa nala soo kabay inaan degno, dowladdii ka fikirno, meel aan dowladdii uga fikirno, dowladdii ku lahaano, aan soo gaarno. Waana la soo gaarsiiyey. Waa mahadsan yihiin walaalihii ka socday ururka Midowga Afrika iyo beeshii caalamka ee garab istaagtay ee kaalmaysay ee dhinac walba ku kaalmaysay, waa mahadsan yihiin. Waxaan u diyaargaroobo haynaa, diyaargarow adag ugu jirnaa inaan maxaanku idhahdaaye aan amnigeena la wareegno, annagoo ayagana aad ugu mahad celinayno, aad iyo aad ugu mahad celinayno. Ilaahay ka sokow meesha aan joognaa maanta sabab weyn ayay ku leeyihiin walaalahaas Afrikaanka. Maanta sida in badanba idaacadaha baryaan laga sheegay, waa taariikhda Jamhuuriyadda saddexaad markii ugu horreysay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ahi cid ajnabi ah aanay ilaalinaynin, oo xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda iyo golaha muxuu ahay xukuumadda iyo golaha baarlamaanka intaba amnigoodii si buuxda ay ula wadaageen ciidanka amniga Soomaaliya. Cadowgu in badanoo ka mid ah wuxuu isku dayi doonaa inuu yidhaaho waa beentood, iskuma filna, mana muxuu ahay mana ishana karaan, oo isku dayo badan sameeyo ayuu isku dayi doonaa. Waan garanaynaa xeeladahooda, laakiin kalsooni buuxdaan qabnaa, wiilasheennaan ku kalsoonnahay, ciidamada qalabka sida nooc kasta ay yihiin, in ay qaadi karaan mas-uuliyaddaas. Horena way usoo muujiyeen, haatanna way u taagan yihiin. Cadowgana weligiiba hayse soo hambaabulo, meel tegi maayaan leenahay. Shirkaa waxaan ku bandhignay qorshe cad oo muuqda oo caalamku sidee Soomaaliya u taageeri karaa ah. Annagana Soomaali haddaan nahay waxaan qabsan karna mar walba Inaan qabsanno rabno qorshahaas, maadaama maanta la joogo munaasabaddii booliiska. Qorshahaas waxaa ka mid a dalku inuu yeesho ugu yaraan 40,000 oo ciidan booliis ah oo labada heer dowladood ah. Waa ugu yaraan. Ma tabaraan guurnaa mase taako? Taako ma hubnee, tabar aan guurnaa la yiriye. Tabarta maanta aan guuri karna ayaa qorshaheedu sidaa yahay, laakiin waa ugu yaraan inaan hore u sii soconno oon ciidankeennu 100,000 gaaro, ka badan gaaro booliiska Soomaaliya, wax diidaya ma jiraan. Laakiin maanta qorshaha dhow wuxuu yahay 40,000 oo ciidan booliis ah oo heer federaal iyo heer, maxaanku idhahdaye, dowlad goboleed intaba leh in ay dalka ka howlgalaan muddada dhow haddii alla yidhaahdo. Waxaa sidaasoo kale ayaguna jaan qaadaya oo la socon doona tiradooda ciidamada qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida oo dhan. 40-kaas kun ee aan sheegay waa wejiga koowaad, wejiga labaad iyo wejiga saddexaadna waa ka sii daranta, waa sii daba socdaa. Qorshahaas waxaa ku jirto maalin calaamaysan oo la leeyahay amniga gudaha booliiska Soomaaliyeed ayaa looga haray. Asaa maanta soo ma lihin AMISOM mas'uuliyadday nagu wareejinaysaa haddaan nahay ciidamada amniga guud ahaan ee Soomaaliya. Maalintaas kalaa soo socoto aan dhihi doonna ciidamada qaybahooda kala duwan oo dhan amniga dadka iyo dalka waxay ku wareejiyeen, amniga dadka iyo deegaanada waxay ku wareejiyeen booliiska Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalkana waxay lahaa waajibaadkii rasmiga oo ciidan xoog dal u lahaaday qaadan doonaan, kuwa nabad sugidda sidoo kale, kuwa asluubtana sidoo kale. Sidaas daraaddeed maanta dadaalka nala tusay iyo ciidamada nala tusay iyo warbixinta halkan nalooga bixiyey iyo dhaqanka isbedelaya ee booliiska Soomaaliyeed dhexdiisa iska bedelaya dhammaan waxay tusaale u yihiin u diyaargarowga maalintaas weyn ee soo socota.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.